Howlgalka dardargelinta dakhliga iyo cashuuruurinta ee Wasaaradda Maaliyadda Somaliland ayaa saaka ka bilaabmay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, waxaana howlgalkan maanta uu hogaaminayay isuduwaha Wasaaradda Maaliyadda gobolka Sanaag Maxamed Nuur Maxamuud, ayna si wada jir uga wada qayb qaadanayeen ciidanka booliiska iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Uu ahaa mid intiisa badan lagu beegsanayay gaadiidka noocyadiisa kala duwan si loo hubiyo sharciyadooda cashuureed. Howlgalkan oo sida mas-uuliyiintan ku shaqada lay sheegeen socon doona intii muddo ayaa waxaa ka warramay taliyaha laanta cashuuraha iyo isuduwaha wasaaradda maaliyadda gobolka Sanaag Maxamed Nuur Maxamuud.
Waxaanu halkan ciidanku uu heegan ugu jiraa olole waanu ku jiri doono muddo bil ah. Wax alla wixii gaadiid ah ee bilaabilayl ah, kuwa bilaa road taxista ah iyo wixii la mid ah. Iminka ciidanku waa heegan. Meheradaha macaashka sales tax, wax alla waxaanu dhaafaynaa ma jirto. Wax alla wixii cashuuri ku waajibtay waa laga qaadaya, waa laga qaadaya.
Goobtani waxa weeyaan xaruntii customka ee wasaaradda maaliyadda. Gaadiid ayaa ku xareysan. Gaadiidkaasi waxa weeyaan gaadiidkii maanta ololihii la bilaabay lagu keenay. Gaadiid birtooda cashuuran tahay iyo bilaa cashuur tahay iyo qaar road tax lagu leeyahayba way isku jiraan. Ololahan oo aan maanta bilownay gobolka Sanaag ahaan, waxaa kolley uga jeedadu ay tahay in la derdergeliyo cashuurta sanadka, korna loo qaado dakhliga qaranka, sida ay amarka ku soo bixisay wasiiradda wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan. Waxaan u soo jeedinayaa dadweynaha gobolka Sanaag in ay si hagar la'aana isaga bixiyaan dhammaan cashuuraha lagu leeyahay ee waajibka ah, sababtoo cashuurta waxa weeyaan waa horumarka dalku, waa cashuurta la bixiyo. Dal iyo dad hadduu cashuurta bixin waayo, waxba kama uma socdaan.
Sidoo kalena qaar ka mid a dadweynaha, gaar ahaan gaadiidleyda iyagoo cashuurtay gaadiidkooda, ayaa ka hadlay sida ay u arkaan howlgalkan maanta.
Soo bixinay dadkana waxaan suu sheegayaa inay iyana sidaas oo kale ay cashuuraha isaga soo bixiyaan, maadaama dadka iyo dalka wax loogu qabanayo.
Gaadiidka Ceerigaabo jooga waa inay cashuurta iska bixiyaan, waayo cashuurta waxay gelaysaa waddadeenna.
Cid waliba cashuurta iska bixiso.
Nin kastoo muwaadini cashuurta ha qaato.
Annagu anagaa soo goosanay sharcigaygii, dadkuna inay dowladda u hoggaansamaan, aanay dowladda ka hor imanin, cashuurtana ay sida dee waddadooda maraan dee.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.